أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. Kiisa wanaagsan rasaqnaakum aan idinku arsuqnay, waxaan wanaagsan oo aan idinku arsuqnay cuna ayaa idin reer banu Israa'iil, waxna ha kaysadsana. Nicmadii waa isku kufriyeen, wayna kaydsadeen, markaasaa Ilaahay ka gooyey. Arrintaas markay ku dhacday dulmi ayaga xaggooda ka yimid oo macaasidooda ka dhashay ahayd. Markaasuu dhahay Alle, wamaa dalamuuna, nama aysan dulmin. Oo waxaa weeye dulmiga ay sameeyeen mid annaga wax noo geysanaya maahan, maxaa yeele daalimka dulmigiisu Ilaahay wax ma dhimi karo. Wax Ilaahay waxna lama luro, alla lamana luro, lamana anfac sidiisaba. Markaasuu dhahay Alle, wamaa dalamuuna, nama aysan dulmin, walaakin kalkeeda kaanuu waxay ahaadeen anfusahum naftooda yadlimuuna kuwa dulmiya, ayagaa isdulmiyey. Maxaa yeele dulmiga ay samaynayaan cuquubadii ka dhalatay ayaga ayay kusoo noqonaysaa. Haddana Alla wuxuu yidhi, wadkuruu xasuusta reer banu Israa'iil id waqti qulna aan dhahnay. Oo waxa weeye markay tiiha ay ka baxeen, wadkuruu xasuusta id waqti qulna aan dhahnay udkhuluu gala haadihi alqaryata, qaryadan oo tana gala. Qaryadaasu Baytalmaqdes ay ahayd, amase magaalada Ariixa la yidhaahdo oo isku meesha ku taala arlashaan dhulkaa Falastiin weeye, Jaraka loo yaqaano ayay aadaa la yidhi. Marka Ilahi wuxuu yidhi, waxaan u dhahnay udkhuluu gala haadihi alqaryata, qaryadan oo tana. Hadda nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun waxay ku dhinteen zamnutihi. Waxaa laga nabi yeelay Yuushac ibnu Nuun, asaa dhahaya amase waxa weeye horay ayaa loogaga tegay oo saas u tiilay, asaa lagu dhahayaa fakuluu cuna minhaa qaryadan xaggeeda xaysu meeshi shi'tum aad doontaan raqadan aglan usoo qadaro, aglan cunid agligaasoo raqadan oo waasaca. Fakuluu cuna minhaa qaryadan xaysu meeshi shi'tum aad doontaan aglan weeye masdaraa soo qadaray, asay raqadataan noqonaysaa sifatu limasdari maxduuf, aglan cunid agligaasoo raqadan oo waasaca weeye, meelaan laydinka shiraynin. Wadkhulul baaba albaabkana galo, qaryada albaabka ka gala, sujadan xaalaatiin kuwa sujuudaaya, oo markaad albaabka gelaysiin sujuudan tii luqawiga ahayd weeyo, tawaaluc ku gala ayaa loola jeedaa, ee tii jabhadaa dhulka dhigaaya maaha. Waquuluu dhaha ayaa u dhahnow dha Ilaahay, xidatun usoo qadaro mubtade, mas'alatunaa annaga su'aal dembi hoogis weeye. Waquuluu dhaha xidatun mas'alatunaa annaga su'aashaynu waxaan rabno xidatun dembi hoogis weeye, dembiga noo dhaaf. Naqfir lakum waanu idin dhaafaynaa, khadaayaakum dunuubtiina waa idin dhaafaynaa. Wasanaziidu waana u ziyaadinaynaa almuxsina kuwa wanaagga fala. Oo wanaagga kuwa fala waxaa loola jeedaa wixii la faray oo khayr ahay qofkii kasii ziyaadiya oo shay ziyaadaa la yimaada waa lagu sii sawaabinaya. Wasanaziidu lmuxsiniina kuwa wanaagga falaayana waanu u ziyaadinaynaa. Ilahi wuxuu yidhi subxaana watacaala sidaas markii aan dhahnay, fabadela aladiina kuwii way bedeleen dalamuu dulmiga falay, dhaalimiintii oo ku jiray ayaga way bedeleen, bilqowli soo qadaro qowlki way bedeleen, alladii qowlkaasoo qiila lahum loo yidhi qowlan qowl ay ku bedeleen, qowlkaasoo kayra ladii kii kayrkiisa aan ahaynin qiila lahum loo dhahay. Wixii markaasi lagula dardaarmay oo markii tiiha ay ka baxeenay magaalada Baytulmaqdis ay gelaayeen ambase Ariixa ay gelaayeen, magaalada hadda Jeriko la leeyaha waaye oo Falastiin ay ku wada yaaliyiine, hadalladii markaasi la yidhi oo wanaagga u ahaay kulli way khilaafeen. Reer banu Israa'iil waa niman aad iyo aad u madax adag. Waddadaas ka bax markii la yidhaha mideeda kalay marayaan, iridaas ka bax haddii midda kalay marayaan. Waa niman aad iyo aad dhibaato iyo waxaa weeye madax adeyg iyo mucaanidnimo ayaga dham ugaga samaysan. Alla markaas wuxuu dhahay fabadela aladiina kuwa way bedeleen dalamuu dulmiga falay qowlan ow dhah Ilaahay bilqowli soo qadaro qowlkii way bedeleen, alladii qowlkaasoo qiila lahum loo yidhi qowlan qowl ay ku bedeleen, qowlkaasoo kayra ladii kii kayrkiisa qiila lahum loo dhahay. Meesha hadda la yidhi waquuluu xidatun, waxay yidhahdeen, waxaad tidhahdeen meesheeda su'aashaynu waa dembi dhaaf, waxay dhaheen, waxay yidhahdeen xabatun fii shacrati, waxaan rabnaa waxay yidhahdeen xabad oo shaciir ahoo raashin qamadiyaan doonayna ay dhaheen mooyaane dembi dhaaf iyo waxba ku fali mayno. Meeshii markaasi waxaa weeye kayantood oo markaasi magaalada idinkoo sujuudaya gala la yidhine, wadakhaluu way galeen magaaladii yasxafuuna calaa astaahihim ayagoo berida ku garguuranaya, zaxfiyay ku galeen. Tawaaduc meeshii la raba inay ku galaan ayagoo barida ku siqaaya ayay galeen. Intaasna waxay jebinayaan hadalka Ilaahay iyo rasuulkiisay jebinayaan. Waa dad aad iyo aad u madax kakanay ahaayeen. Hadda arrintaas markay sameeyeen maxaa ku dhacay? Cuquubaa ku dhacday. Maxaa yeele macaasida haddii la sameeyo oo si cad oo qofku asagoo macsida og hadduu cinaada u sameeyo cuquubadeeda way kusoo degdegaysaa. Weliba annaga ummatu Maxamed ah Ilaahay wax badanna astura mooyaane, ummadii hore markay wax galaan horay baa laga cadaabi jiray. Haddaanse waxa weeye haddii la ismasaamaxo oo fadliga Ilaahay rasuulkeenna uu nagu masaamaxo waxyaaba badan, hadda cadaabka istisaalka ahay caalamkaan oo dhan waa laga rafciyey, cadaab jirisgoysa ma laha.
Rasuulkeena Ilaahay wuxuu dhahay wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Raxmadda nabigeena caalamka ugu yahoo dhan ma ahan mid muslimiinta kaliya ku siman, gaaladu xataa way helayaan. Markaas waxa weeye dadkaas waxaa lagu ridi jiray cuquubo oo deg deg ahaa ku dhici jirtay. Markaasuu dhahay Alle fa anzalnaa waanu dejinnay cala aladiina kuwii dalamuu dulmiga falay rijzan cadaab ayaanu ku dejinay dha Ilaahay min asamaa'i samadaan uga soo dejinnay bimaakii sababkiisa kaanuu ay ahaadeen yafsuquuna kuwa faasiqooba. Ilahi wuxuu yidhi fa anzalnaa waanu dejinnay cala aladiina kuwii dalamuu dulmiga falay rijzan cadaab ayaanu ku dejinnay. Cadaabkan wuxuu ahay baa daacuun. Sidaas markay sameeyeen daacuuna Ilaahay ku riday. Markaasaa yoonkaas 70,000 ayaa hal mar ka dhimataa layidhi. Waxaasna maxaa samaynaya? Macaasida iyo dunuubta asarteeda weeye. Hadda maanta maxaa la samaynaya? Khilaaf Ilaahay iyo rasuulkiisa ugu khilaafaayo aad iyo aad ayuu u tira batay. Marka cuquubada dhacaysa, cadaabka dhacaaya, cudurrada dhacaaya, mashaakilka dhacaaya, abaaraha dhacaaya, waxaasoo dhan wax dembi la kasbado waaye. Maxaa yeele annaga laftirkeena Ilaahay wuxuuna yidhi wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum. Wixii idin asiibo oo musiiba ah waa waxaad idinku kasbateen. Wayacfuu can kasiirin, wax badanna Ilahay waa idinka cafinaya. Hadda marka Ilaahay intuu noo cafinaya weliba ka badan, ee haddii wixii aanu samaynay cuquubadeedii nala dul dhigi lahay cidna nagama joogteen. Walow yaakhidullahu nnaasa bimaa kasabuu maa taraka calaa dahriha min daabatin udhigay. Dadka waxay kasbadaan haddii loo qaba lahay arlada dusheeda qofba loogama tageen. Waxaa badan maxaa yeele dadka waxaa badan daacadiisa iyo macaasidiisa ayaa badan. Marka hadda dadkaas horay baa loogaga fuli jiray, annagana wax kasta ayaa dhacaya. Waxaan ku tegi doonaa markii waxa weeye wax yar ay khilaafeen nabiyullaahi Muuse, qisada Bilcaan binu Baacuur haddii Ilaahay yidhaahdo, oo markaasi ninkii naagta uu ka zinaystay keligeed in haddana 70,000 daacuun loogaga dilay. Haddana macnaha zine iyo macaasi iyo shay Ilaahay ka raalli ahayn maxaa la samaynayaa? Saas baa la doonayaa markaasi barwaaqo iyo khayr in lagu jiro. Taas waxaa shay aad iyo aad caqliga uga fogeeye, diinta ka fogeeye. Faanzalnaa waanu dejinowdha Ilaahay cala aladiina kuwii dalamuu dulmiga falay rijzan cadaab ayaan min asamaa'i samada uga soo dejinnay bimaakii sababkiisa kaanuu ay ahaadeen yafsuquuna kuwa faasiqooba bisababi fisqihim weeye. Daacadii Ilaahay ay ka baxeen markaasay halaagsameen. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wsala allahu cala sayidina Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Waid istasqaa Muusa liqawmihi faqulna idrib bicasaaka alxajara fanfajarat minhu 12 cayna qad calima kullu unaasin mashrabahum kuluu washrabuu min risqi illahi walaa tacsaw fi lardi mufsidiin. Waid qultum ya Muusa lan nasbira calaa dacaamin waaxidin fadcu lanaa rabbaka yukhrij lanaa mima tunbitu lardu min baqliha waqisaa'iha wa fuumiha wacadasiha wa basaliha. Qaala atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayrun ihbituu misran faina lakum ma sa'altum waduribat calayhim adillatu walmaskanatu wabaa'uu bighadabin min Allah dalika biannahum kaanuu yakfuruuna biaayaati illahi wayaqtuluuna annabiyiina bigayri alxaq dalika bima casaw wa kaanuu yactaduun. Ina aladiina aamanuu waladiina haaduu wannasaara wasaabi'iina man aamana billahi walyawmi alaakhir وعمila saalixan falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Bismi illahi araxmaan iraxiim. Casharkeena wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 60aad oo suuratulbaqara ka mid ah. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala noogaga soo warramayey oo aynu ku soo dhex jirnay amuurihii 30ka ahay oo reer Banu Israa'iil lagu tirtirsiinaayey, nicmooyinkii 10ka ayuu Alla ugu nicmeeyey iyo qabaa'ixdii 10ka ah ayay sameeyeen iyo intiqaamaadkii Ilaahay uu ka aargusaday oo cadaabka uu ku soo dejiyey ayaa Ilaahay noogaga soo warramaya subxaanahu wa tacaala. Ilaa laga oo ka dhammaanaya juskuna sidaa ayay u soconayaan. Waxaa marka casharkeena hore ugu dambeeyey markii reer Banu Israa'iil tiiha ay ka baxeen waxyaabihii la yidhi oo Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waxaan dhahnay qaryada tangala, taasoo aheeda Bayt Almaqdes ama magaalo liya Ariixa amase Jeriko hadda loo yaqaano. Waxaadna ka cuntaan meel allaale meeshaad doonaysiin cunto oo waasaca oo aan ciriiri lahaynin. Albaabkana gala magaalada keedaa idinkoo markaasi hoobanaysiin oo tawaalucaysiin gala. Waxaadna tidhaahdaan waxaanu su'aalanayna dembi dhaaf weeye, waanu idiin dhaafaynaa dunuubtiina. Qofkii wanaag sii sameeyo intaa ka siyaadanaya annaguna waan u siyaadinaynaa. Arrintaas markii la yidhi kuma aysan camal falin, way bedeleen buu Ilaahayna soo dhahay kuwii daalimiinta ahay. Qowlkii loo yidhi qowl ayay ku bedeleen kii aanan ahayn.
Maxaa yeele meeshii la yidhi waquluu xidatun, waxay yidhaahdeen xabatun fii shacratin, waxaanu doonaynaa xabad oo shaciir oo heeda amase qamadiya. Haddana waxaa waaye magaaladii way galeen ayagoo berida ku garguuranaya. Alla markaas wuxuu dhahay waanu dejinnay kuwa dhaalimiinta cadaab ayaanu ku soo dejinnay, samadu waa soo dejinnay. Sababtuna waxay ahayd fisqiga ay sameeyeen oo dhaacuun ayaa lagu halaagay, saan horuu soo sheegnay. Meeshaa marka waxaynu ka gelaynaa war cusub oo markaasi nicmooyinkii loogu nicmeeyey reer banu Israa'iil ka mid ah markay zitiiha ay ku jireen. Alla markaas wuxuu dhahay wadkuruu xasuustow dhahay Ilaahay. Wadkurna waa la iska dhigi karaa, laakiin in saas lagu wadaa roon. Wadkuruu xasuustow dha Ilaahay id waqti istasqaa uu waraab dalbay Muusaa nabi Muuse liqoomihi qoonkiisa u waraab dalbay. Qoonkiisa marka u waraab dalbaayo waqad cadashuu fitiihi ayagoo tiihi ku oomay. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala wadkur xusowdha Ilaahay id waqti istasqaa uu waraab dalbay Muusaa nabi Muuse liqoomihi qoonkiisa u waraab dalbay. Faqulnaa dabeedna aan u dhahnay idrib ku dhufo Muusow bicasaaka ushaada alxajara dhagaxa ku dhufo. Dhagaxaana waxaa weeye kii maradiisa la cararay ayuu ahay. Fanfajara dabeedna waxaa ka soo burqaday ayuu dhahay Alle minhu min alxajari dhagax waxaa ka soo burqaday 12 caynan, 12 ilood ayaa ka soo burqaday dhahay. 12 ilood waxaa weeye bicadad alasbaab intii markaasi qabiilay ahaayeen 12 ilood ayaa ka soo burqatay. Qad calima waa ogaadow dhah Ilaahay markaas kullu unaasin tolla arka kulligiisa mashrabahu makaano adowgoodii ayuu ogaaday. Wa qulnaa lahum usoo qadara waxaa u dhahnow dha Ilaahay kuluu cuna washrabuu caba min risqillahi ilahi risqigiisa walaa tacsow ha fasahaadina fil ardi dhulka mufsidiina xaalaatiin kuwa fasahaadinaya. Arrintaan hadda Ilaahay wuxuu nooga warramayaa nicmooyinkii waaweynaay oo reer banu Israa'iil loogu nicmeeyey oo 10-ka ahay oo markaas halkan lagu sheegaayey mid ka mid ah. Tan marka waxaa weeye markii oo tiiha ay ku jireen ay tiiha ku oomeen. Tiihi markay ku oomeen nabiyullaahi Muuse ayay ku soo carareen. Markaasay Ilaahay subxaanahu watacaala roobdoon inuu u sameeyo oo Ilaahay roob ugaga doono amase biyo uun ay helaan sidaasay weydiisteen. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala wadkuruu xasuusta, ayay baa la xasuusinayaa id waqti istasqaa uu waraab dalbay Muusa nabi Muuse liqowmihi qoomkiisa u waraab dalbay. Waqad cadashuu fi tiihi wey markay tiiha ku oomeen. Faqulnaa waxaan dhahnow dha Ilaahay idrib ku dhufo Muusow bicasaaka ushaada alxajara dhagaxa ku dhufo. Dhagaxaan waxaa weye waxaa dhagaxii oo la cararay maradiis la cararay. Maxaa yeelay reer banu Israa'iil niman aad iyo aad u dhib badan bay ahaayeen. Nabiyullaahi Muuse ayay dhibeen, waxay yidhaahdeen innahu aadaru sheere ayuu qabaa ay dhaheen, amase waxaan loo yaqaano eernada loo yaqaano, ayagoo ka been sheegaya. Haddii Ilahay yidhahdo suurat waan ku tegi doonaa haddii suurat alaxzaab waatow dha Ilahi yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaladiina aaduu Muusa fabara'ahu llahu mima qaaluu, waatow dha Ilahi oo markaasi waxay markaasi Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka buri yahay. Mu'miniintana waxaa looga digay ha noqonow dha Ilaahay kuwii nabi Muuse dhibay oo kaleentood. Ilaahayna waa ka buri yeelay. Maxaa yeele maalintaas oo dhagaxa uu ku dhuftay ushiisa ayaa biyihii ka soo burqaday, maradiisii la carareen. Marka maradii markay ka qaadeen asaguna dhabarkaas uu dhar la'yahay ayuu ka raacdaystay. Markuu ka raacdaystay asagoo dhar lahayn ayuu jamac reer banu Israa'iila meelay joogaan ay soo maray. Markaasay waxay yidhahdeen alla Ilaahay ninkan ugu wanaagsan weeye, wax uu qabana ma jirtay dhaheen. Asagana maslaxada looga dhigaayo. Fanfajarad waxaa ka burqadow dha Ilaahay minhu min alxajari dhagax 12 caynan 12 ilood. 12-ka ilood waxay uga burqadeen reer banu Israa'iil 12ay ahaayeen, 12 qabiilay ahaayeen. Qad calima waa ogaadow dhahay marka Alle kullu unaasin tolla arka kulligiisa mashrabahu makaano adowgeeda. Qolo walba waxay ogaatay oo Ilaahay uu ku hanuunshay meeshay ka cabaysay oo cid kale aysan la wadaagsanaynin. Markaasaa qabiil walba wuxuu ku aaday meel ilahow ka cabo. Usoo qadara waqulnaa lahum waxaa u dhahnow dha Ilaahay kuluu cuna washrabuu caba min risqillahi ilahi risqigiisa walaa taxsow ha fasahaadina reer banu Israa'iilow fil ardi dhulka dhexdiisa mufsidiina xaalatiin ku fasaadi xaala.